Mr Beast oo ah markaa qof aad iyo aad caan uga ah dhanka internetka ayaa waxaa rabaa muuqaalkan inaan kusoo koobno isagii ahaanshihiisa iyo meeshuu kasoo bilowday iyo sidoo kale waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ama ugu waalida badnaa ee uu sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaalkin saaxiibka Cismaan Hussein, channelka Hosow Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ku mahadsantihiin mar walba aad ula socota muuqaalada channelka aan kasoo dayno, sidaa ula garanaysaan oo share garanaysaan. Qofka cusub channelka ayaa hadda kusoo biiray, subscribe gareeya. Waxaan ku leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay, soo dhawaada. Waxaan hadda u imaaneynaa 10 video ama 10 ciwaan oo ka mid ah muuqaaladii Mr Beast uu sameeyey oo ugu la yaabka badnaa. Koley inta badan isaga uu ka fikiraa muuqaalada uu soo sameynayo dhan inay noqdaan yani wax dadka ay aada ula yaabaan. Hadda midka ugu dambeeyey ee Squid Game uu recreate gareeyey ayaa xitaa waxa uu noqday muuqaalkii ugu daawashada badnaa abid ee uu Mr Beast sameeyey, kaasoo maaragtay markaasi gaaray in ka badan 200 oo milyan oo views. Waxaan ka bilaabaynaa muuqaalka ciwaankiisa uu yahay "Waxaan iibsaday wax weliba oo dukaanka yaalay."
You want to help me buy everything in a store? And surprisingly,
Macnaha muuqaal wuxuu sameeyey intuu supermarket galay, kadibna waxa uu iibsaday wax weliba oo dukaanka yaalay. Macnaha dukaanka oo dhan faaruq ayuu ka dhigay, challenge-gana kaas ayuu ahaa. Marka dukaanka markuu sidaas u iibsaday ayaa maaragtay markaas haddana waxa uu siiyey dadka oo maaragtay yani waxba aanan haysanin ayaa waxa uu uga dhigay si free ah intay yimaadaan ku qaadan karaan. Marka laga tago waxyaabaha kale, costiga kale oo ku kacay dukaanka keliya, inta lacag uu ku dhiibaya waxay noqotay $70,000.
Like a 20-foot receipt. $70,000.
Midkan xiga ayaa isna wuxuu sameeyey bahlo la yiraahdo Legos oo maaragtay dee caagag yar oo isgalgalo oo caruurta ay ku ciyaaraan ayaa wuxuu sameeyey 5 milyan oo bahladaasi ah ama caagagaasi ah ayaa waxa uu ku shubay guri uu leeyahay saaxiibkiisa, macnaha si uu uga yaabsado. Muuqaalka sideedaasna wuxuu noqonayaa challenge ah 24 saacadood ayaa waxaan ku noolaa biyo hoostooda.
This is probably the stupidest thing I've ever done.
Baraag ayaa hoos waxaa loo gelshay, yacni caagadii waxa inta lagu sameeyey maaragtay dee caagii kor inta loo soo qaaday hawo hoos laga gelshay, meel yar oo madaxa uu maaragtay dee uga banaan oo kale loo sameeyey. Meeshaas ayaa waxa uu rabay inuu 24 saacadood uu ku jiro, balse way u noqon weyday oo 12 saacadood marka uu ku jiray ayaa waxa uu dareemay xanuun aad ah, kadib ayaa banaanka loo soo saaray, balse muuqaalkaasina waali ayuu ahaa.
It just really got to me.
Toddobaad waxa uu noqonaya marka waxaa laga yaabaa in ii sheeg adiga in laba mar oo kale ama saddex mar oo kale adoo gaari wadid oo maaragtay parking raadinaya haddaa hal meel aad soo marto oo kale aad dhibsato ama aad istiraahdo waxaan waaba nacay. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay 1000 jeer inuu hal wareeg uu sameynayo, yacni inuu meel uu kusoo wareeganayo 1000 jeer, kunkaasi jeeroo mar walba maaragtay markaasi dukaanka intuu soo hor istaago uu wax ka iibsanayo. Lixaad waxa uu noqonayaa Mr Beast waxa uu battleship ama yacni dagaal markabeed uu la ciyaaray ama yacni game oo sidaas oo kale ah ayaa waxa uu la ciyaaray yacni maraakiib dhab ah.
Domination.
Okay, shanaad, $10,000 qaado oo ku dul fariiso yacni meel ay ka buuxaan masas aada u tiro badan.
Either of you sit in this tub of snakes, I'll give your mom 10 grand.
Okay, marka waxaa challenge qaatay mid ka mid ah saxaabta isaga la shaqeyso oo la yidhaahdo Chris. Isagii ayaanu ku dul fariistay. Sidaa ujeedaan waxa waaye masas iyo wax kala haddana lasii dul saaraya loogu daraya. Marka xaaladan oo kale waxa waaye runtii waxay u baahan tahay geesinimo aad ah. Haddii ay tahay xitaa masaska inay safe yihiin oo sun iyo qaniinyo iyo waxba aynan lahayn, xitaa in masas aad ku dul fariisato qaabkaas ay kuu tataabanayaan waxaa waaye aniga horta ma samayn lahayn kuma jiro. Afraad wuxuu noqonayaa marka Mr Beast waxa uu sameeyey ama muuqaalka ciwaankiisaba wuxuu yahay waxaan macnaha kiimiko oo maaragtay dee inta wax laisku dardaro oo kadib adig meesha dhan ay ka dhigayso yacni wax xumbo ah ama xoor ah oo isla burayso oo kale ayaa waxaan ka buuxshay uu yidhi guriga walaalkay, kadibna guri kale ayaan u iibshay. Macnaha gurigaas dhan ayuu maaragtay waxa uu u khasaarshay videogaas dartiisa si uu walaalkiisa uu uga yaabsho, kadibna guri kale ayuu u iibshay. Okay, saddexaad, dad badan oo anaga naga mid ah way garanayaan aan isleeyahay waxa la yihahdo cereal on cornflakes. Waa sawirkan hadda arki kartaan, yacni waa wax caadi inta caano lagu daro oo maaragtay markaasi loo cuno. Marka waxa uu sameeyey Haan weyn ama yacni baaquli weyn uu leeyahay oo maaragtay de cereal ah, macnaha caano badan ayuu ku shubay, cereal badan ayuu ku shubay, yani kadibna wuxuuba ka dhigayba meel dabaal ah oo kale. Marka taasna waxay ahayd challenge ka mid ah challengeyadiisa, inkastoo caanaha uu isticmaalay iyo sidoo kale cerealka uu isticmaalaybana ay ahaayeen wax dhacay oo maaragtay de hadhowdii aan loo qabsanaynin inuu wax beerdareeyey, balse haddana challengegaas wuxuu ahaa challenge cajiib ah.
You smell like urine and milk.
Okay, labaad ayaan soo gaarnay. Waxaa asna sidoo kale ka mid ah muuqaaladiisa ugula yaabka badan, waxa uu yiri macnaha 50 saacadood ayaa waxaan ku qarash gareeyey ama aan ku jiray god hoostiisa, macnaha nolosha ayuu isku aasay. Waxa uu sameeyey god hoose inta loo qoday, muraayadii dhalay, waxyaaba saas loo sameeyey, kaamaradiisa hore u qaatay ayaa godkii haddana waa la aasay ama waa la duugay, caradiyaa lagu shubay. Sidaas ayuu meesha waxa ugu jiray 50 saacadood. 50 saacadood kadib ayaa markaasi lasoo saaray. Kolley waxyaaba neefa iyo si uu ku neefsan karo iyo waxyaabahaasi waa loo sameeyey, laakiin adiga saasay tahay, challengegaas markaasi waa uu kasoo baxay.
Challenge ended 10 minutes ago and they're still digging me up. Hurry up!
Okay, midda koowaad ka noqonaysa ayaa waxay noqonaysaa markaa haddana sidoo kale guri saaxiibkiisa ayaa waxa uu ku sameeyey in bahalo yaryaroo kuul ah maaragta dee ama baliil ah oo caruurta ay ku ciyaaraan oo ka kooban 100 milyan, macnaha 100 milyan xaba oo bahashaasi ah. Yani waxay noqonaysaa de barxaddan ayaa waxa uu ku daadshay saaxiibkiisa gurigiisa qeybta dambe, yani si uu uga yaabsho un. Guud ahaan marka laisku soo dardaro markaa Mr Beast waxaa jira markaasi muuqaalo badan oo uu sameeyey oo inta badan markaasi ay u badan yihiin give away ama yani waxyaaba siismo ahoo dee maaragtay markaasi waali ah, sida yani lacago oo kale, guri oo kale, gaari oo kale, yani waxyaaba badan oo runtii kala duwan. Marka haba ahaatee muuqaaladiisii waxyaabahaasi saas uu waalida u sameynayo marka laga soo tago, haddana waxaa jirto yani mashruucyo badan oo maaragtay dee yani adduunka ahaan dadka ay aada ugu taageereen oo uu sameeyey, sida yani mashruuca iyo maaragtay markaasi dhirta ama geedaha markaasi lagu soo celinayo oo maaragtay dee lagula dagaalamayo geedgoynta iyo waxyaabahaasi. Sidoo kale xitaa bad nadiifinta ayuu hadda markaasi uu ku mashquulsan yahay, ilaa iyo intaasoo youtuber oo markaasi kala duwan ay kala qayb qaadanayaan. Marka ugu dambeyn muuqaalkii aan kaga hadlaynay ninka la yihahdo Mr Beast intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Dhammaantiin inta muuqaalkan aad daawateen ku mahadsantiin. Inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tegaa nabadaada.